Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadeennii xiisaha iyo xamaasadda lahaa ee aan idinkugu soo gudbin jirnay xogaha iyo xaqiiqooyinka idinka qarsoon. Barnaamijkeenna maantana waxaan diiradda ku saaraynaa mid ka mid ah diyaaradaha fagaarayaasha dagaalka adduunka ku cimaamadan. Tani waa diyaaradda J-20. Waa diyaaradda dhulweynaha Shiinaha asaagiisa ka dabageysay. J-20na waa mucjisada lama filaanka ah ee ciidanka cirka ee Shiinaha. Waa diyaarad dagaal oo jiilka shanaad ah. Diyaaraddan waxay xaarxaaratay kaalinta labaad ee diyaaradaha ugu halista badan dunidan. Diyaaraddaani waxay iska reebtay oo daaqadda ka tuurtay diyaaraddii Ruushku caalamka ku khalkhalgeliyey ee Saakho. Sidoo kalena waxay fagaarayaasha kaga tillaabsatay dhammaan diyaaradihii dagaalka ee reer Yurub, sida Faransiiska, Ingiriiska, yaana kala reebin dhammaan reer Yurube. Waa mid masaxday oo ay dabada qabsan waayeen. Murqaweynaha Maraykanka wuxuu ahaa mid yasid u muujin jiray indhashibiqda Jaynayska ah, balse J-20 waxay ku noqotay indhasarcaad Maraykanka, waxayna indhihiisu qabteen mucjisadan caalamka gilgishay oo dhammaan reer Yurub ka saadhay daaqadda, isagana qiilqiilka ula jirta. Madaxa taliska ciidamada Maraykanka ee dhankaas iyo India Pacific ayaa goob fagaara ah oo uu hadalka jeedinayay wuxuu ka yidhi: waxaa laga yaabaa in uu Shiinuhu dhowaan yeesho ciidanka cirka ee dunida ugu sarreeya. Sidoo kalena New Admiral John wuxuu u sheegay guddiga adeega hubka ee aqalka sanadka Maraykanka sannadkii lasoo dhaafay, wuxuuna hortooda ka yidhi: ciidanka cirka ee abid ugu sarreeya waxaa dhowaan yeelan doona dhulweynaha Shiinaha. Maxaa dhowaan ah? War nimankan waa quwadda cirka ee waqti xaadirkan. Markuu saas lahaana waxaa wejigiisa ka muuqanaysay tacajub iyo layaab uusan filaynin in ay marnaba dhici karaan. Haddaba waxaa xusid mudan in reer galbeedku dhowr sano ka hor ay ku maadaysan jireen diyaaraddan Shiinuhu soo saaray ee J-20, balse hadda indhahooda oo shan ah ayay xaqiiqsadeen in ay tahay diyaaradda kaalinta labaad dunida ugu jirta, waxayna wadnaha diyaaraddan u jartay Maraykanka oo Shiinaha u arki jiray in ay ka adag yihiin keliya cunista xasharaadka. Diyaaraddan dagaal waxay dhan walba kaga xog badan tahay kuwii reer galbeedka marka laga fiiriyo dhanka howlgalka, weerarka iyo ka dhumaalaysiga raadaarka. Shiinuhuna wuxuu diyaaraddan ugu yeeraa Dragonkii awoodda lahaa. Waxaana soo saaray farsamada diyaaraddan shirkadda lagu magacaabo Chengdu Aircraft Corporation, shirkaddan oo loogu talagalay ciidanka cirka ee Shiinaha. Diyaaradani waa diyaarad dagaal oo argagax leh oo loogu talagalay in ay fuliso howlgallada cirka, dhulka iyo weliba saldhigyada badda dhexdeeda ah. Waxayna ku howlgashaa howlgalka wakhtiyaysan iyo midka kadiska ah, weerarka iyo weerar celiska, iyo sidoo kale ka dhuumaalaysiga raadaarka nooc kasta oo uu yahay. Diyaaradani duulimaadkeedii koowaad waxa ay samaysay 11-kii Janawari sannadkii 2001-dii, waxaana si rasmiya loo soo bandhigay sannadkii 2016-kii, waana goobtii carwadii weynayd ee bandhiggii Shiinaha. Sidoo kalena tijaabadeedii ugu dambaysay waxaa la soo gebagabeeyey sannadkii 2018-dii. Haddaba diyaaraddan mucjisada ah sannadkii 2024-tii waxay kaalimihii kala baxday diyaaraddii caanka ahayd ee Ruushku ku faani jiray Saakho. Sidoo kalena waxay buud kula tumatay diyaaraddii F-35 iyo F-22 ee Maraykanka, waxayna hadda shafka ku haysaa F-36 Maraykanka oo kaalinta koowaad ayadu ku jirta. Halkii daqiiqo J-20 waxay jiho walba u sayri kartaa wax ka badan 100 gantaal, waxayna ku wadataa gantaaladeeda gudaha, afka hore, baalasha iyo weliba kolkolaha. Diyaaraddan waxay guuxeeda ka dheeraysaa in ka badan 10 jeer, waxayna fulin kartaa howlgallada qorshaysan iyo kuwa kadiska ah, waxayna iska qarin kartaa indhaha raadaarada ayadoo u goynaysa gantaallada lagu soo liishaamay.
Wax walba waxaa ka sii daran oo mucjisadan laga diiwaangeliyey waa bayloodyada diyaaraddan oo ah kuwo si aan la qiyaasi karin u tababaran. Mararka qaarna waxaad moodaysaa inuusan bini'aadanba wadin diyaaraddan, waxaadna moodaysaa mararka qaarkood marka ay dhoolatuska samaynayaan in la dheelayo PlayStation. J-20 weli dagaal rasmi ah ma aysan gelin, balse waxaa la isku raacay xilliga ay dagaal qaaddo in ay wax rogayso. J-20 waxa ay leedahay sifooyin qarsoon oo aan horay loo arag abid. Waxay kaloo leedahay qaab raadaar ah oo noocii ugu dambeeyey ah iyo sidoo kale shabakad xog ururin ah. Layaabka kale, duuliyaha diyaaraddu waxa uu xiran yahay koofiyad khaas ah oo goonideeda u bixinaysa fariimo taxadareed. Tiknoolajiyadda ay diyaaraddani ku hubaysan tahay waxaa ka sii walwalbatay bayloodyada Shiinayska ah, ayadoo lala yaabay qaabka ay diyaaraddan iyo duuliyaheedu isu fahamsan yihiin. Hadda ogow, dadkii Shiinayska ahaa ee aan ku xaman jirnay in ay jinni yihiin farsamadooda awgood ayaa mucjisadan J-20 shukaanta u haya, waana kuwo wax kasta laga filan karo. Beijing markii ay yeelatay diyaaraddan waxay caddeeyeen in ay yeesheen xiniin dheeraad ah, halka aadanaha caadiga lagu ogaa in uu leeyahay laba xiniyood. Waxaana hadalkaa laga diiwaangeliyey arday yar oo lagu casuumay hadal inuu ka jeediyo xafladdii soo bandhigiddii diyaaraddan jiilka shanaad ah ee J-20. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeennii. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.